Munaasabadan oo ka qabsoontay Hotel Dowman ee Berbera ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha guud ee jaamacadda Golis ee Berbera, Professor Naasir Xaaji Cali Shire.
Inaynu u xafladayno 87-ka arday ee ka qalanjabinaya jaamacadda Golis qaybteeda magaalada Berbera, waana dufcaddii toddobaad. Sidii la idiin sheegay, ardaydani waxay ka kooban yihiin afar kuliyadood. Kuliyadda ugu horreysa waxa weeye waa 25 arday oo baratay culumta dhaqaalaha iyo 15 arday baratay horumarinta culumta bulshada oo loo yaqaano development studies, iyo 13 arday oo ka qalanjabiyey kuliyadda engineerinka oo bartay cilmiga dhismaha. Waxaan leeyahay ha la siiyo sacab ardayda ka qalanjabisay engineerinka markii u horraysay ee taariikhda gobolka Saaxil.
Xogayaha dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Cadde, duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan iyo mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maaryaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo madax ka socotay shirkadda DP World oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Golis qeybteeda Berbera, iyagoo sheegay in ay isberber taagi doonaan ardaydan ka soo baxday jaamacadda.
Ay halkan fadhiyaan in ka badan 50% ardayda halkan ka qalinjabisay inay maalgelisay dowladda hoose ee magaalada Berbera. Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaad ka markhaati kacdaan, annaga sharaf bay noo tahay aad iyo aad.
Hambaliyo, hambaliyo. Annaga maaha abaal ha noo haysaan, waa waajibaad aanu lahayn annagu oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo sakhiray. Waxaad wax ku baratay waa cashuurtaadii, waa wixii aad xaqa u lahayd, waa wixii laga soo qaaday waalidka, waa wixii laga soo qaaday, maxaan ku dhahdaa, dhismayaasha magaalada ku yaalla, waa cashuurtii aad lahayd ayaad wax ku baratay.
Waxaan jecelahay runtii inaad noqotaan kuwii dalka iyo dadkaba horumarin lahaa.
Ardayda 80-ka ee maanta ka soo baxday runtii waa midaan aad u soo dhoweynayno. Maalintii hore gobolka Saaxiil ahaan markii shaqo qarantana laga doonayey ee la doonaya 110-ka, waxaan islahayn heli maysaan malaa intaan intii iyo inka saa'idaa noo soo baxday.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Maxamed Daahir iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland Cabdilaahi Abukar Ow Cismaan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ardaydani uga mahadnaqay muddadii ay usoo dhabar adeegayeen waxbarashadooda.
Ardaydana midh dardaarana baan leeyahay, dardaarankaasoo ah cilmiga in la sii wado oo ah inuu aqoontiisii horumariyo.
Waxaan kaloo doonayaa Berbera inay noqoto, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, magaalada ganacsiga ee Somaliland. Imika waad ogtiin, magaalada ganacsiga ee Somaliland waa Wajaale. Waxaa yadarra ah Wajaale oo looga soo safrayo degmada Ceerigaabo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo isna gebagabadii halkaasi hadal dheer ka soo jeediyey ayaa ardayda uga mahadnaqay muddadii ay usoo dhabar adeegayeen waxbarashadooda, isagoo sheegay in xukuumad ahaanna ay isbarbar taagi doonaan ardayda ka soo baxaya jaamacadaha dalka.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaynu ka soo qayb qalno dufcaddii toddobaad ee Goolis faraceedii Berbera oo afar qaybood ka qalijabinayaan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan marka hore lenahay oon hambalyo iyo bogaadin iyo ducaba iskugu daraynaa. Maanta weliba waxay noo taalla dalku qabyo badan baa noo taalla, wax badan oo qarannimadeena ragaadinaya ayaa nagu jira. Waxaasoo dhan waxaynu u baahannahay inay si wada jira uga dagaalanno qarannimadeenna. Qabyaalad baa hor joogta oo ragaadinaysa, balwado baa iyo dhalinyartii hagaasinaysa. Inanka dhalinyartii waa waxa weeyaan waa mustaqbalkii dalkan.
Waxaana halkaasi gebagabadii lagu guddoonsiiyey abaalmarino ardaydii ugu sarreysay jaamacaddaasi, iyagoo guud ahaana halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinka ay mutaysteen ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Golis ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.